Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaan idinla wadaagayaa xaalad.
Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay Axmed Madoobe u aqoonsato hogaamiye xoog ku jooga Kismaayo, islamarkaana aan
Axmed Madoobe oo furan cusub ka furay dhanka gobolka Gedo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si toosa u yiri aniga.
Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto, waaran loo jaro kii kale.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda Maryland, Cabdicasiis Lafta Gareen.
Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka. Haddii isfaham xumo ay
Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaan idinla wadaagayaa. Xaaladda magaalada ayaa hadda mid degan, laakiin waxaa soconaya xiisad xoog leh oo gudaha magaalada ka taagan. Hadallo iska soo horjeeda ayayna murashaxiinta ku sugan Kismaayo ay jeedinayaan. Lix dhacdo oo maanta ka dhacda Kismaayo maanta oo keliya weyaan ayaan idinla wadaagaya. Saaka aroortii hore magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kale ah xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxay ku waabariisatay shaqaaqo sababtay dhimashada ugu yaraan hal qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba qof, taasoo u dhexaysay ciidamo ku sugan magaalada Kismaayo oo ka kala taabacsan qaarkood Jubbaland, qaar kalena ay ka tirsan yihiin ciidanka ilaalada u ah Senator Elias Bedel Gaboose oo ka mid a xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ninka dhintay, Allah u naxariiste, waxaa la sheegay inuu ahaa darawalka senatarka. Gaariga markii la rasaaseynayo ma saarneen senatarkaasi, laakiin waxaa la sheegay in istaafkiisa ama ilaalidiis oo keliya ay saarnaayeen. Ayagana waxay dhaawaceen laba qof oo ciidamada booliiska maamulka Jubbaland ka mida. Hotel lagu magacaabo Agan oo Kismaayo ku yaalla ayaa arrintaa ka dhacday. Booliiska maamulka Jubbaland oo ka hadlay waxay sheegeen in ilaalo hotel iyo sidoo kale ciidan ilaalo u ahaa senatarka ay halkaasi isku dhaceen, islamarkaana ciidamada senatarka ay weerarka ama dhibaatada ay geysteen. Isla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa ka dhacday diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Waa doorashada maamulka Jubbaland oo wado. Ilaa laba murashax ayaa ilaa waqtigaas diiwaan geliyey, kuwaas oo sheegay inay diyaar u yihiin tartanka 25-ka bisha Novembar ka qabsoomi doono Kismaayo iyo sidoo kale hadal jeedinta maalinta beri ah. Waxaa sidoo kale la filayaa saacadaha soo aadan in xubno kale oo murashaxiin ah oo doonaya xilka madaxweynaha inuu tartamaan ayagana ay shahaado qaataan. Kismaayo sidoo kale maanta waxaa ka dhacda doorasho looga soo horjeedo midda Jubbaland. Senator Elias Bedel Gaboose ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana doortay xubno mucaarada. Waa doorasho kasoo horjeeda midda madaxtooyada ee wado, waxaana saacadii lasoo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshada lagu baahiyey senatarka oo la sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, taasoo sii kordhisay xiisadda magaalada ka jirta. Labada dhinacna waxay sameynayaan abaabul ciidan oo sababi kara in halkaasi dagaal ay ka qarxaan. Senator Elias Bedel Gaboose oo ka mid a xubnaha aqalka sare, sidoo kalena qaraabo dhow u yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxau hore u sheegay inuu yahay murashax madaxweyne iyo sidoo kale inuu diidan yahay hanaanka doorashada u maamulayaan maamulka Jubbaland. Hadda markii ay mucaaradku sheegeen inuu u yahay madaxweyne, saacado ka horna la doortay guddoonka baarlamaanka Jubbaland ee mucaaradka ah, waxaa magaalada ka bilaabanayay ama aada u xoogeysanaya abaabulka ciidan iyo sidoo kale ciidamada labada dhinac u kala safanaya oo qaarkood maamulka ay ka tirsan yihiin, taasoo walaac xoogla ku abuurtay xaaladda magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn karto mustaqbalka Kismaayo haddii aan xal loo helin jahwareerka magaaladaas ee saacadii lasoo dhaafo lagu hala gasho. Axmed Madoobe sanadkii 2019-kii waxa ay u eg tahay hadda inay xoogaa uga culus tahay oo raggii ugu dhowaa ay mucaarad ku noqdeen, doorashana ay rabaan inay qabsadeen amaba ay qabsadeen. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday Kismaayo ayaa iyadana waxay hogaamiyaha Jubbaland ku eedeysay wixii dhacay iyo mas-uuliyaddiis, waxayna ku tilmaamtay weerar argagixiso weerarka lagu qaaday ilaalada Senator Elias Gaboose. Wasiirka wasaaradda amniga Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa shir jaraa-id uu Muqdisho ku qabtay waxa uu sheegay inuu ka tacsiinayo dhimashadii dhaawacii halkaasi ka dhashay, inuu uga baaqayo dhinacyadu inay joojiyaan xiisadda kale ee deegaanka ka jirta iyo sidoo kale inay ka xun tahay dowladda sida ay Jubbaland wax uga socdaan. Warkaas ayuu Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag uu ka sheegay maanta magaalada Muqdisho, isagoo ah wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas waxay uun ka sii daraysaa xaaladda maamulka Jubbaland. War goordhow ka soo baxay maamulka Jubbaland ayagana waxa ay ku soo koobeen digniin loo dirayo hay-adda Qaramada Midoobay. Digniintaas Oo ahayd warqad qoraala ayaa loogu sheegay in diyaaradahooda aysan soo qaadi karin dad maamulka Jubbaland aysan ogoleen, maadaama diyaaradihii kale Jubbaland ay xadiday dadka soo raaci kara. Maamulka Jubbaland warqaday u direen UN-ka ama Qaramada Midoobey waxay ku sheegeen, iyadoo laga taxadiraya ammaanka iyo xaaladda deegaanka jirta, in maamulka Jubbaland uga digayo xubnaha ama diyaaradaha Qaramada Midoobey magacooda ku howlgala inay soo qaadaan dad aysan maamulka ogeyn, kuwaas oo keeni kara dhibaato ka dhacda Kismaayo. Jubbaland qodobka lixaad ee maanta keliya ka dhacay waa Garbahaarey, in laba jeer diyaarad ku wajahneed la soo celiyey, taasi oo wada guddoomiyaha gobolka Gedo oo Muqdisho ka ambabaxay lana kulmay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalmo ka hor. Waxa uu ku wajahnaa Garbahaarey, markii laga celiyana waxa uu degay Baydhabo ama diyaaraddiisa ay ka dejisay. Kadib mar kale uu isku dayana waa loo diiday inuu Garbahaarey caga dhigto. Qodobka toddobaad ama dhacdada toddobaad ee maanta oo keliya ka dhacday Jubbaland, welina xiisadda ay sii taagan tahay, waa hadalka mucaaradka. Xubno ka mid ahaa murashaxiintii mucaaradka ahaa ee maalmo ka hor Axmedoobe diidanaa ayaa ayagana shir jaraa'id oo ay goordhow qabteen waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen inay burburisay qorshihii u degsanaa oo ay maamulka Jubbaland uga hor imaan lahaayeen. Doorashada Senator Elias Gabos ayay ku sheegeen fashilinta damcii mucaaradka ee uga hortegi lahaayeen doorashada Axmed Madoobe. Iyo sidoo kale waxay kale oo ay sheegeen in ayaga xataa ay Villa Soomaaliya, gaaraan xafiiska Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, soo diray, maalgelinna ay ka helayeen. Wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isagana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, waa Cabdulaahi Omar, waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in waa mucaaradka wuxuu ku eedeeyey inay ka xun yahay siday wax u wadaan, islamarkaana ay abuurayaan xaalad qalalaasa ah oo Kismaayo ka dhacda. Maxamed Cabdulaahi Omar waxa uu sheegay in mucaaradka ay foodo ka bilaabeen gudaha Kismaayo, islamarkaana aysan diyaar u hayn xasilooni iyo tartan doorasho inay galaan. Dhacdooyinkaas ayaa maanta ugu waaweyn oo Jubbaland ka dhacay. Lama oga halkay xaaladda ku dambeyn doonto. Haddase waxa ugu waaweyn ee Jubbaland ka jira waa dhacdooyinkaas oo doorashooyin iska soo horjeeda ayaa ka dhacay Kismaayo. Qaar kalena waxaa la filaya in maalmahan ama saacadaha soo aadan ay dhacaan. Jubbalandna waxay wadataa doorashadeedii oo diiwaangelintii ayaa maanta dhacday. Dowladdiina Muqdisho ayay warar ka soo saaraysaa, iyadoo sheegtay inay ka xun tahay shaqaqadii Kismaayo ka dhacday. UN kana waxaa loo diray warqad loogu digayo inay Kismaayo diyaaradahooda dad aysan maamulka ogoleyn ay keenaan iyo Garbahaarey oo dad laga celiyo. Dhacdooyinkaas ayaa xaaladda Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland maanta ka taagan. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray. Muxuu ku dambeyn karaa mustaqbalka Jubbaland iyo xaaladda siyaasadeed ee deegaanka taagan?
Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay Axmed Madoobe u aqoonsato hogaamiye xoog ku jooga Kismaayo, islamarkaana aan haysanin wax sharciyada, iyada oo shirka golaha wadatashiga iyo dhammaan shirarka kale ee looga hadlayo doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka uu ka qaybgeli doono hogaamiyaha lagu dhisayo gobolka Gedo ee loo dhisayo sida kumeel gaarka ah Jubbaland. Ilaa iyo iminka tallaabadaasi si rasmi ah dowladdu uma aanay qaadin, laakiin waxaa ka horeysa sida uu qorshuhu yahay in marka hore la xasiliyo magaalooyinka gobolka Gedo, islamarkaana ay noqdaan magaalooyin ay si rasmi ah gacanta ugu hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan waxaa ka mida la filayo inay Garbaharey gaaraan wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, waxaana uu qorshuhu yahay in xaaladda marka hore gobolka Gedo la xasiliyo, isla markaana uu noqdo gobol dowladda federaalka ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto. Jubbaland ayaa iyadu mar kale ka digaysa in awood ciidan loo isticmaalo xaaladda Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalku ay qalqalgelin amni ay ka wado gobolka Gedo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland.
Axmed Madoobe oo furan cusub ka furay dhanka gobolka Gedo, maxaa ka jira qorshaha dagaal ee gobolkaasi Axmed Madoobe uu u qorsheeyey? Wararkii ugu dambeeyey, xogo hoose oon helnay iyo macluumaad kale oo la xiriira dagaalka Beled Xaawo lagu qaadayo iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorshe culus oo ka dhan ah gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq culus ay ka waday gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ama magaaladaasi. Waxaa ka socday dhaqdhaqaaq culus oo ciidanka dowladda ay ku doonayeen halkaasi inay kusii joogaan, iyada oo dhowaan halkaasi ay gaareen ciidamo badan oo ka tirsanaa xoogga dalka iyo saraakiil sarsare oo ka socda dowladda oo gaara halkaasi. Ayaa haddana waxaa soo taraya wararka la xiriira in Axmed Madoobe u wado qorshe culus oo ka dhan ah gobolka Gedo iyo sidii dowladda mar kale halkaasi uu kula dagaalami lahaa.
Axmed Madoobe ayaa furun dagaal oo cusub ka furaya Beled Xaawo oo Geda ah, iyada oo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kasoo jeeda magaaladaasi durba laga hadashiiyey. Waxaana uu bilaabay Axmed Madoobe kicinta siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo, iyaga oo ka dhiidhinaya ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ay ku sugnaayeen. Waxaana tan iyo dowladda markay ciidamada inay ku daabusho ay bilowday Raaskamboni, si lamid ah waxaa Beled Xaawo gaaray ciidamo diyaarado dowladdu ay ku qaado oo halkaasi ka degay, iyadoo sidoo kale ciidankii xoogga dalka ee hore halkaasi u joogay ay iyana qeyb ka noqdeen ciidamada dowladda ka amar qaadanaya ee Beled Xaawo la wareegay kuna sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Culeyska ugu weyn ee hadda saaran Axmed Madoobe ayaa ah in dowladda mar kale abaabul kale oo xoog leh ay ka bilaabi karto Beled Xaawo, dagaalna halkaasi looga furi karo oo furun kale oo cusub ay tahay. Waxaana durbo uu bilaabay Axmed Madoobe qorshe la xiriira in mar kale uu dagaal qaado, waana dagaalkii labaad. Horey waxa uu dagaal ugu qaaday Raaskamboni oo dowladda uu ka saaray kuna guuleystay in uu gacanta ku dhigo magaaladaasi, ciidankii dowladdana ay isaga baxaan. Hadda waxaa durbo bilowday qorshahan ay wadaan Axmed Madoobe, iyada oo xogo aynu ka helnay madaxtooyada maamulkaasi ay sheegayaan ama ay caddeynayaanba in durba uu socdo qorsho culus oo ku aadan sidii loo dardargelin lahaa howlgal kale ama dagaal kale oo Axmed Madoobe uu qaado. Arrimahan dadka ka hadla waxaa ka mid ah xildhibaan hore Bood Cabdulle Magan. Waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in carqalad kale ay ka abuurayaan gobolka Gedo. Waa mid kale iyo siyaasi kale oo mar kale uu kasoo dhex hadlayo Axmed Madoobe, iyada oo ay u muuqato markan in siyaasigan oo aada u dhaliilaya dowladda dhexe uu kasoo horjeestay nidaamka mar kale ciidamo lagu geeyey qeybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan Gedo. Horey waxa uu sheegay in Raaskambooni ciidankii la geeyey dhibaato halkaasi ay ku qabsatay, ayna sababtay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay dagaalamaan. Mar kalena dowladdu ay qorsheynayso in dagaal kale ay ka huriso gobolka Gedo. Waxaana inta badan siyaasiyiinta qaarkood ee hadda ka hadla arrintan iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ay taageereen Axmed Madoobe, iyaga oo dowladda ku eedeeyey in ay mar kale hurinayso dagaal kale oo ka dhaca gobolka Gedo. Horey Raaskamboni ayuu dagaalkan hadda la qorsheynayo mid lamida uga dhacay. Axmed Madoobe ayaana durbo bilaabay in uu ka hadashiiyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo oo dhankiisa taageeraya dowladdana ku eedeynaya in ciidamo halkaasi ay geysay dagaalna ay ka hurinayaan deegaano nabdoon oo gobolka Gedo ka tirsan, sida Beled Xaawo iyo goobo kale oo ciidamada dowladda la qorsheynayaba in la geeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si toosa u yidhi: aniga inaan guri cariisha ama mid saddex dabaqa aan dhistaa wax ka galay ama ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ma jirto. Waxay u baahan tahay iskuul iyo inay ilmaheeda waxbarasho u hesho. Madaxweynuhu wuxuu yidhi sidoo kale, ku kalsoonaada dowladnimadeeda. Ila daawo horta in yar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waa hagaag. Intaanan faahfaahinta ama falaqeynta aanan gelin, adiga maxaa kaaga baxa horta hadalka madaxweynaha? Muxuuse kula muuqdaa? Aragtidaada nala wadaag oo commentiga ka dhiibo, muuqaalkana like noo saaro, si share gareeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay barnaamij ganacsato Soomaaliyeed ay maalgelin ugu sameynayeen qayb ka mid ah caasimadda ayaa soo hadal qaaday dhaliilo muddooyinkii dambe loo jeedinayay, kuwaas oo ka imaanayay siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah labadaba. Madaxweynaha waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay lagu eedeynayay dowladdiisu inay wado dhulboob xooggan, isla markaana qaar ka mid a ganacsatada magaalada loo dhacayo dhulkii dowladda, iyada oo laga saaraya dad shacaba oo masaakiina oo hooyooyin iyo caruur yaryar ay ku jiraan. Taa beddelkeedana dhulkaasi aanay dowladdu u baahnayn, laakiin looga faa'iideynayo ganacsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaha dhowr jeero hore loo jeediyey waxaa ka mid ah in isaga iyo ehelkiisu ay guryo fara badan caasimadda ay ka dhisteen oo dabaqyo ah. Maanta haddaba isagoo arrintaasi u duurxilaya ayuu madaxweynuhu si toosa u yidhi: ma jirto wax hooyada Soomaaliyeed ka galay Anigu inaan dhisto guri cariisha ama guri dabaqa. Madaxweynuhu waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq ayuu leeyahay inuu guri dhisto nuucuu doona ha ahaado, dood kama taagno. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, madaxweynaha ma ku habboon tahay inuu hadal noocaasa uu warbaahinta ka yidhaahdo? Inuu madaxweynuhu yidhaahdo waxaa rabaa samaynaya, wax ka gala male hooyada Soomaaliyeed, ma tahay hadal madaxweyne? Taas weeye midda falcelintu ay ka taagan tahay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad ay u hadal hayaan ilaa iyo iminka. Sidaan la wada soconno, muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaliisha ugu badan ee loo jeedin jiray waxay ahayd dhulboobka iyo musuq maasuqa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maalintii xil wareejinta wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi hadal aad iyo aada u cuslaa. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo hantidii maguurtada ahaa ee dowladda, dhulkii dowladda iyo dhammaan wax allaala wixii dowladi ay lahayd oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay aan waxba laga bixin." Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Ma jirto milkiyad hoolo dowladeed oo aan qof shacaba aan siiyey, sidaasi darteed igala wareeg." Laakiin waxaa la wada sugaya waxay tahay, maalinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka wareejin doono, ma dhihi doonaa kelimad caynkaas oo kale ah? Awood ma u yeelan doonaa inaan dhul dowladeed aan dad gaara loo milkilin oo aan la siinin? Haddaba su-aashaas jawaabteedu waxay ila tahay inay dad badan fahmi doonaan, inaan anigu sheegana aan loo baahnayn. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Aragtidiina la wadaaga hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sideed baad u aragtaan? Muuqaalkana lagnoo saaro oo sii share gareeya.
Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnima kuma shaqaynayso. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisa dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaan sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucallimiinta kuwaasaa loo qabana? Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan ee dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in lees qabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shaksi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab, waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ogna. Marka ugu horreysa, ciidamada dowladda waa mas'uuliyad wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan. In kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano ee calaamada leh ee meel walba jooga in looga hortago. Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka ah. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin.
Haddii maanta maamul goboleed aad tidhahda la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karno. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin. Yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin? Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhiman inay tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaala ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaha doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labadaba waa fiican yihin, soo ma? Laakiin labada tabarteenna waa yartahay, hal mar kuma samayn karno.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa saacadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka ku wada hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Cabdicasiisow, waa ku baryayaa, doorashaha qabsanin, hal sano oo kaamil ah ayaan kugu daray, iska sii joogjoog." Hadalkaasi marka la yidhi, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Saaxiib, anigu doorashaan qabsanayaa." Wuxuu ku yidhi: "Doorasho ma qabsan kartid, waa inaad joogtaa, sidaasay u dhigan tahay, haddii kale cawaaqib daran ayaad la kulmi doontaa." Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Wixii Kismaayo aad ku fashay ama Jubbaland aad ku samaysay ka badan ma keeni kartid, mana awoodid. 20-ka Janawari 2025-ka, waa bisha Janaayo ama bisha koobaad, haddiiba doorasho ay ila dhaafto oo anigu aan qabsanayo, adiguna aan shaqo ku lahayn, waxaa rabtid igu fal," buu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yidhi: "Ma qabsan kartid, February marka la gaarana wax maamul goboleed oo ii dhisnaanaya Soomaaliya maba jiraba, arrinkaasi anigaa soo afjaray." Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku jawaabay uu yidhi: "Waxaa soo afjari kartaa haba yaraatee ma jiro, tabartaadana ma dhamma. Ma arkayse, qofka adiga kaa weyn ayaanba go'aankaasi qaadanin. Marka macnihii awood aad u leedahay in dowlad goboleedyada aad ku soo afjarto 20-ka Janaayo, macnihii bisha Febraayo, bisha labaad 25-ka iskaba dhaafe, xitaa ma arkayse macnihii bisha Juun ma awoodid inaad soo afjartid. Haddii tabar aad leedahay, doorashadaasi waan qabsanayaa, weerar igu soo qaad." Itaalkaaga hadduu gaaray, Xasanow, kir iyo kir ayaa lagu kala tegey. Anugu haddee hadalka been kama sheegaayo, waxna idinkuguma daraayo, waxna kama jaraayo. Oo Lafta Gareen markuu macnihii heshiisyada qaldan uu gelayayna, haddee waxba idinkama qarin, Soomaaliyey. Maantana ma arkayse oo Lafta Gareen iyo Xasan ay saacadihii lasoo dhaafay ay furka isku tuureen, ay ku kala tageenna, macno macma faa'iido noogu jirta inaan qarinaana ma jirto. Horta ninkii Lafta Gareen ahaa sidaasi ayaa dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud, maalinna tabartaa, habeenna tabartaa ayay ku kala tageen. Waxaana uu yidhi Lafta Gareen: "Waad ku gardaran tahay, sharcina ma dhowraysid, yacni inaad Jubbaland aa weerartid. Marka Jubbaland haddaa weerartay, annaga macnihii sharci nooma ilaalin. Maamul hal maamul haddii aa weerartayna waa la mid. Tabar maantay aad nagu soo weerarto dambena kuuma harin. Waxaa weeye doorashada 20-ka Janawari adoo indhahaaga shanta ay yihiin ayaan ku qabsanayaa," buu yidhi, "stateka aan joogo waana isku caana shubayaa. Waxaa weeye adigana toosaan kula dagaalamaya. Marka daroonka aad isticmaalaysid, haddaad tabar leedahay, soo kici, ma arkaysaa, nagu soo weerar. Jabkii kaa soo raacay Raaskamboni iyo Jubbaland kaasaa wuxuu noqon doonaa iqarso furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef." Horta walaalayaal, Cabdicasiis Lafta Gareenkii wax kaluu la soo baxay hadda.
Jubbaland Waxay qayb ka tahay dowladda federaalka. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma ah. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhahdaa la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara? Waxaa dhacaya in laysdilo. Wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanayso maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karno. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin. Yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhantah. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la yidhaha qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhiman inaad tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaala ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaha doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labaduba waa fiican yihin, soo ma? Laakiin labada tabarteennu waa yar tahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto, ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtana waa idiin sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas say u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayru waaqiciya u agta. Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su'aasha taalla. Siyaasaddana cilladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana, cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhib uu nagu yahay. Marka inaan israacino maxaa suurtagala iyo maxaa habboon. Maxaa habboon? Maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala doorasho xurahoo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xurahoo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo. Doorashana waa heshiise. Doorasho qof gacanta u saaran oo hal qof oo wato, dee cidna kama qaybgelayso, cidna raalli kuma noqonayso, cidna sooma dhoweynayso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed. Maanta dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya, in laga fikiro.